Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ciidamo Kenyaan ah ee ku sugan gudaha Kismaayo oo cabsi xoogani ay soo wajahday, Somaliland oo markaasi fursad qaali ah siinaysa Kenya iyadoo markaasi doonaysa in qaadkeeda loo iibgeeyo gobolada Somaliland, ciidanka Danab oo la wareegay deegaanka Ceel Baraf iyo faahfaahino laga helayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa ina channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaanida kaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidamo Kenyaan ah ee ku sugan Kismaayo ayaa hadda waxay wajahayaan cabsi xoogan ka gadaal markii fariimo ay ka heleen ciidamada iyo saraakiisha ku sugan deegaanada Jubbaland. Ciidamada ayaa ka gadoodsan in Jubbaland markaasi ay fursada ku haystaan ciidamada Kenya, sidoo kalena diyaaradaha Kenya ay duqeymo xoogan ka fulinayaan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka qaar. Fariimahan oo markaasi u qoran qaab adag ayaa waxaa loo dirayaa saraakiisha markaasi Kenya, waxaana markaasi lagu wargeliyay inay isaga baxaan gudaha Kismaayo iyagoo caafimaad qaba. Haddii ay taa yeeli waayaan, inay arki doonaan waxaysan weligood xitaa kuriyoon. Waa dhacdo kale oo u gubahin qof ama ciidanka ka tirsan ama saraakiisha ciidamada markaasi ay u hanjabaan Kenya, maadaama hadda ciidanku uu sameynayo isbedel dhinaca markaasi wadaniyadda. Ciidanka hadda ku sugan markaasi gobolka Gedo ayaa markaasi tababara waxa ay kusoo qaateen dalka dibadiisa oo ay ugu horeeyaan Turkiga, kuwaas oo laga dhisay qadiyadda iyo sidoo kale inay u dhintaan dhiigga iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Hadda ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo ka aadan dhinacaasi, iyagoo oo markii hore iska fiirinayay dhinaca Shabaabka ayaa hadda waxay kaga curatay dhinaca kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan goboladaasi. Baryihii ugu dambeeyey waxaa xoogeysay duqeymaha ay Kenya ka fulinayso gobolka Gedo, waxayse ciidamadani ishayn waayeen iyagoo hadda doonaya inay Kenya isaga baxdo caasimada kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland waa Kismaaye. Ciidamo badan oo Kenyaan ah ayaa ku sugan Kismaayo, sidoo kale Shabaabka ayaa waxay degan yihiin meel dhowr kilomitir u jidha caasimada kumeel gaarka ahi maamulkaasi ee Jubbaland, sidoo kalena weeraro duqeyno ah ay ka fuliyaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Tani waxay muujinaysaa in Kenya keliya danteeda ay u joogto Kismaayo, balse ciidamada ayaa hadda waxa ay isku abaabulayaan qaabkii ay uga saari lahaayeen gudaha Kismaayo si ay iyagu u wajahaan Shabaabka, wixii ay kala helaanna ay kala qaataan. Balse waxaa u cuntami weyday in ciidamada Kenya si nabadgelyo ah ay ku dhex mushaaxaan Kismaayo, sidoo kalena ay gobolka Gedo ka geystaan duqeymo aan loo meeldayin. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa soo gaarayay diyaarado, kuwaasoo siday dhaawacyo markaasi ay geysteen ciidamada markaasi Kenya, kuwaasoo baryihii ugu dambeeyey laba jibaaray duqeymaha ay ka fulinayaan gobolka Gedo, iyaga oo markaasi aan u aabayeelayn xoolaha iyo dadka shacabka. Dadka shacabka ah ayaa qayladhaan muujiyey, balse maamulka Jubbaland dhagaha ayay ka furaysteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda waxaa laga filayaa in uu markaasi ka hadlo qadiyadda markaasi gobolka Gedo, maadaama Gado ay si toosa u hoosegto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse wax weyn iskama bedelayaan Gado, maadaama dadka reer Gado ay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay yihiin xulafo siyaasadeed. Balse siyaasadda Soomaaliya oo aan lahayn saaxiib joogtaa ayaa macquulay in ay isku horimaadu dhex maro ninka la yiraahdo Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda madaxweynayaasha dhan markaasi waa ay ku seejensan doonaan si meesha looga saaro. Ciidamada Kenya ayaa hadda la filayaa inay markaasi isaga cararaan Kismaayo, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo jeesteen. Ciidanka Soomaalida ee ku sugan Kismaayo ayaan inta badan la kulmin Weeraro kaga yimaada dhinaca Shabaab, maadaama Shabaabka iyo ciidamadaasi ay in badan is hor fadhiyeen, sidoo kalena ay yaqaanaan ama xabadda markaasi ay istaqaano labada dhinac. Balse ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa cabsi badan waxay awal ka qabeen Shabaab, balse hadda waxaa ugu darsamay dhinaca kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo adkeysan waayey gabodfallada Uhuru Kenyatta uu ka wado gobolka Gedo. Maalintii xilka looga geelaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gobolka Gedo waxaa u dumay markaasi gobolka, waxaana markaasi dhibaato badan ay ka bilaabatay halkaasi, iyadoo dadka shacabka iyo xoolahaba aan la kala garanayn, iyadoo diyaaraduhu markaasi ay habeen iyo maalinba ay ku wadaan duqeyno halistooda leh. Cabsidan xooggan ee soo wajahday Kenya ayaa la filayaa in ay markaasi isaga baxaan gudaha magaalada Kismaayo iyo goobaha ay kaga sugan yihiin. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol dhaweyto waxa uu awoodii u soo celiyey maamul goboleedyada dalka. Dhaxalkii ugu horreeyay ayaana hadda waxaa maalaysa Somaliland. Ganacsatada qaadka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen qaadka ay ka keeni jireen Itoobiya, kadib markii ay sheegeen in dowladaasi ay kusoo rogtay caqabada horle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida aada la wada socotaanba, markii hore madaxweynaha xafiiska joogay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ilaalin jiray in heshiisba ay galaan maamul goboleedyada, iska daa ganacsato Soomaaliyeed. Afhayeenka ganacsatada qaadka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in go-aanka uu dhaqan geli doono bisha soo socota, isagoo arrintaasi ku sababeeyey kadib markii canshuurta Itoobiya ay ka qaadi jirtay ay ku qaaliyeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay qaadka ka keeni doonaan Kenya iyo Yeman, islamarkaana ay soo dejin doonto amaba laga soo dejin doono garoonka diyaaradaha Hargeysa. Waa tilaabo kale oo muujinaysa fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa, maadaama ganacsato Soomaaliyeed ay maanta heshiis la galayso dowlad dhan waa Kenya. Qaadka aan ka iibsan jirnay Itoobiya, gaar ahaan kilinka afraad ee Oromada, waan joojinay. Oromadii waxay yidhaahdeen kiilowgii qaadka ah ku keena 10 markaasi doolar. Markii hore waxa uu ahaa $2, waxay kordhiyeen 8. Marka anagu waa aan diidnay, ayuu yidhi afhayeenka ganacsatada qaadka Somaliland. Waxa uu sheegay in go-aanka ay ka wada socdaan xukuumadda Somaliland, sidaas darteedna cid kasta oo isku dayday inay jabiso oo qaadka ka keentay Itoobiya aysan gudaha soo gelin karin Somaliland. Aadayay dhabarjab ugu tahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo 5 sano iyo dheeraadaan arag in markaasi mas-uul Soomaaliyeed oo aan ka tirsanayn dowladda federaalka uusan heshiis soo gelin. Saaxiibayaal, go-aankan sida iska cadba waxa uu fursad weyn u yahay Kenya, maadaama hadda Kenya ay kala dhantaalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada wada shaqayntooda. Ganacsada Soomaaliyeed inuu heshiis la galo dowlad kale waxay horseedaysaa burbur aynu markaasi cagaha lasii galno. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada Danab ayaa la wareegay deegaanka Ceelbaraf. Sidoo kale faahfaahin dheeraada ayaa halkaasi laga helaya. Ciidanka kumaandoosa xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa gudaha u galay deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahada iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka Danab oo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa ka tagay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ciidanka Danab ay si nabadgelyo ah kula wareegeen deegaanka Ceelbaraf kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen in saaka ciidamada Danab lagu arkayo wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxaya deegaanka Ceelbaraf, iyaga oo sidoo kale gudaha deegaanka ka wada howlgalla amni lagu xaqiijinayo. Badi gaadiidka deegaanka Ceelbaraf ayaa isaga barakacay kadib markii ay ka cabsadeen in duushooda lagu dagaalamo, waxaana xaaladu kacsanaan ah ay ka degtay kadib 3dii bishii Meey oo ay Al-Shabaab ay weerar qaraxya ku bilowday ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi, taasoo keentay in deegaanka isaga baxaan ciidamadii Burundi ee howlgalka ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa channel subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah.